Waxaa soo gabagaboobay shir ra'iisul wasaaruhu shir guddoominayey Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Xuseen Rooble, iyo madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye, ayna wada joogeen shirkaas wasiirka amniga, wasiir ku-xigeenka gaashaandhigga, taliyayaasha ciidamada ee kale ah taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, taliyaha booliiska federaalka Soomaaliya, taliyaha nabad sugidda Galmudug iyo taliyayaasha maaragtay qaybaha kala duwan ee booliiska iyo militariga iyo nabad sugidda. Maamulka Galmudug uu dhinac ka fadhiyey, dowladda federaalkana ay fadhiday. Shirkaasi wuxuu ku saabsanaa dhacdadii shalay dhacday ee xanuunka badnayd in layska waraystay falcelinta rasmiga ee ku habboon maaragtay wafdiga xooggan ee maanta ka yimid Muqdisho ee u yimid tacsi keliya umaysan imaan, waxay u yimaadeen tacsida iyo sidoo kale in tallaabada loogu aargudayo walaalahaas shalay shahiiday in laga tashado. Runtii qorshe iyo talo xooggan ayaa meeshaas nooga timid, waxaana ra'iisul wasaaraha iyo wafdiga ka yimid Xamar ee wasiirka amniga iyo gaashaandhigga iyo maaragtay taliyaasha ciidamaduba ay runtii maantay ay sharaxeen qaabka cusub ee loola falgelayo argagixisada deegaamadan ku dhuumaalaysata Galmudug ee mar walbaba labeenta ummadda dhibaatada u geysata. Sidoo kale Galmudug maamulkeeda, madaxweynaha iyo wasaaradda amniga iyo dhammaan qaybaha kaleba, ayaguna qorshahooda ay kula tacaalayaan arrintaas. Labadaas qorshe oo isku dhafanna sidii loogu howlgeli lahaa sida ugu dhaqsaha badan oo cadowga isku u maleeyey in saraakiishii wanaagsanayd ee shalay la dilay ee ku shahiiday meeshaas inay ku eg tahay shaqadii ay hayeen dhimashadooda, cadowga sidaas u maleeyey in la tuso in saraakiishaas shaqadii ay wadeen ay sideedu usii soconayso, weliba ay kasii xoogaysanayso. Marka shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan shacabka Galmudug, waxaa runtii aan maaragtay ku soo fool leh bishaarooyin tiro badan oo aysan ahayn jugtii shalay dhacday iyo qaraxii in aan loo dabcin oo shacabku moralkooda ay kor ka dhigaan. Argagixisadana insha Allahu tacaala dhabarka ayaa looga dhacayaa. Shalay waxay ahayd runtii waxay sameeyeenna wax nagu culus buu ahaa, laakiin intaas lagu moralkii laguma niyajabayo. Marka runtii dowladda federaalkana waa u mahad celinaynaa shaqada xooggan oo wasiirada iyo ra'iisul wasaaraha iyo talisada ciidanka yimid, waan u mahad celinaynaa. Gurmad ayaynu ugu yimaadeen, gurmadkaasna waxaa weeye insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa in culays badan oo Galmudug argagixisadu ay soo saartay in looga fujin doono, argagixisadana jab xooggani uu kusoo gaari.